Xilka waa ka dhammaan rabaa, baarlamaankii wuu ka dhammaaday already. Baashan waxba ha isku dhejinin dhaha. 20 milyan baa sugaysa, intaasoo qofood baa rabta madaxweyne inay noqoto. Inuu haddii wadankan inta xabadka aad usoo garaacatid, meeshan bahalagaleen ay tahay, waraabadada uu joogo, aad tiraahdid madaxweynea noqonayaa, waa inaa waxa weeye waktigaaga fiiri. Amni buu madaxweynaha sameeyey, amniga waa kii loo doortay dee. Amniga iyo wax iska galay doorashadana ma jirto. Boqortooyana ma ahan meeshan. 8 sano uu joogay, hal ceelna ma qodin. Shacabkiina waa kuwa cabanaya oo maalin walba banaanka taagan. Koonfur Galbeed waxa ka taagan waa la soconnaa, beesha caalamkana way la socotaa. Muqdisho waxa ka taagan waa la soconnaa. Laba waxay ku celceliyaan dadka muxaafidka ah waa shidaal iyo Xamar oo amni ka dhigay. Innagu waxaa aaminsannahay madaxweynihii ugu liitay Soomaaliya soo maray inuu Xasan yahay. Haddii labaatanka iyo dhowrka beri ay dhammaato, Sheekh Shariif baa kusimo ah. Filada hataa looma baahno, guriga Sheekh Shariif baa madaxtooye ah. Sida ninka odaga waa noo soo fududeysay Janka. Walaahi Janko waa noo soo fududeysay. Annaga qoladeena mucaaradka maaragtaa, wallaahi bilaahi, wallaahi Janka raggeedii waaye, maba keeni lahaynba fikirkan aad noo keentay. Aad iyo aad. Annaga dhowr iyo labaatanka beri hadday dhammaato
Madaxtooyada labaad, madaxtooyada labaad, madaxtooyada labaad.
Haa, hadday dhowr iyo labaatanka dhammaato, Sheekh Shariif baa ku siman noosii ahaanaya. Nimayow, annaga horta mid ma qabno haddaan mucaarad nahay. Annaga I don't care, ma Deni baa madaxweyne noqon doono, ma Sheekh Shariif baa noqonaya. Fiiri, waxaad u maleysaan annagu Deni iyo Axmed inaan rabno. Annaga qaati bilaahi ka taagan, laakiin waxaan rabnaa annagu, fiiri, rag odayaal baa waxay support gareynayaan fikirkii loo soo dhiibay bay inta bay ku sheegayaan, ay leeyihiin sidan wey, sidan wey. Waxaas wax oo Soomaaliya way ka dheragsanta waxaas. Annaga waxaan rabnaa nin kasbani kara shacabka ummadda Soomaaliyeed 70%. Kow, war ilaah baa idinku dhaariyey, dad baa waxay ku leeyihiin hadda iyo kow dictator taageer. No, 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 waxaas wax aqligal eh ma ahan. Wadankan Africa hataa wuu ka horeeya. Dad baa waxay ku soo masalayaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. At least Africa oo dhan meesha la dhihi karo xoogaa iyada hataa dimuqraadiyad ma ahan. Dhowr qabiil, laba qabiil baa badanaa isku celcelisaba bahalka. Marna Kalenjin baa qaadata, marna Kikuyu qaadata. Sida qaalibka ah hagbad bay ka dhigeen, laakiin waa dad xoogaa beeshan ah oo Soomaalideena qoriga la ordaayo oo maalin walba qofka dilaya ma ahan. Kenya waa dad beeshan ah, waxay nooga fiican yihiin. Xataa Africa oo dhan baa anaga ka dimuqraadiyeysannahay haddaan Soomaali nahay. Waa anaga dad soo bislaaday baan nahay. Ha, wiilka janka meeshan saaran wuxuu rabaa kursigan uu rabaa. Ha, kaa kalena kursi.
Marka xaaladaha dib ugu laabto, Xasan waa madaxweyneheenna. Shalay waa ninkii qoriga la ordayey oo lahaa Farmaajo waa Hawiye, waa Mareexan. Nimayo, dowladnimadu nooca ma aha. Waa inay dhalinyaradu maskax mataqaanaa fayo wax u fiiriso oo la dhaho war ninkan waa ninkii shalay mataqaan 1991 geela lagu qorayey. War nooca danay aan dib u fiirino, waa nin Daarooda. Inaan midna rasuul ka dhigno, midna mataqaan aan dhoodhoobno maaha. Waa ninkii dowladnimada duminayey oo Imaaraad dhaqaalaha ka soo qaadayey oo hubka Xamar ka soo dejinayey oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay oo Xamar inay xabaday ka dhacdo diyaar u ahaa. Danay waa ninka la dhaho Axmed Madow waa kansarka ummadda Soomaaliyeed, waa kansar.
Waa kansar. Dhegeysta halka si fiican u maqlo, waa kansar ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo iyo halkaa in la kala geeyo waa Axmed Madoobe. Xasan baa kuu soo haray. Waa ninkii shalay marnaaye mata qoriga la dhex ordayey oo lahaa ciidanka Eritrea waa la gatay, oo lahaa Etoobiya laga gatay. Nimayo horta dalku waa dalka, mataqaanaa, siyaasiyiinteennu waa noocaas. Kee aaminaa, kee rumaysanaa? Ma ninkan Imaaraadka dhaqaalaha ka soo qaadayo, Xamar ka soo dejinayo, le Xamar Hawiya hayslaaya, iyo ninkan ku haya Farmaajo waa aryaa, waa Mareexaan, aryaa meeshaa ka soo baxa oo qoriga la ordayey Mahad Salaad iyo Sabarosha 1991 geela lagu qorayey. Marka dhalinyaroy, innagu haddaan dhalinyarada nahay ummadda Soomaaliyeed, maalinta waxaana ku jiraynaa. Hadda nin kuwaan qoriga la ordaya oo maanta jijiiro fadhiya, danta ummadda Soomaaliyeed u hayaan maxay tahay? Ka Jubbaland iyo Puntland fadhiya, danta ummadda Soomaaliyeed u hayaan maxay tahay? Warnimaya waxayayna ku kabsoomin, waxayayna mataqaan. Haddeer fiiri, simbar wax yar baan kaaga soo qaadaya. Xasan kursigan waa isku dhejiyey. Wuxuu yidhi kursigan kama degayo. Mucaaradku waa isku tageen, mataqaan, doorashaa la qabsaday. Xasanna doorashuu qabsada. Waddanka laba madaxweynaa ka soo baxay. Suudaan bay ka dhacday, Suudaan bay ka dhacday, Libiya ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday, mataqan, Ciraaq bay ka dhacday, mataqan, Yamanta dariska laa bay ka dhacday, mataqaanaa, Suudaan bay ka dhacday. Jabhadaha waddanka dilaacaya, nin kastana mataqaana ciidan buu helaya iyo hub iyo wadamo taakuleeya. Xasan wuxuu helayaa wadamo taakuleeya, kana wuxuu helayaa wadamo taakuleeya. Marka innagu maalin kasta dhalinyar ahaan haddaan ku nahay, waxaan ku jiraynaa qub iyo qac iyo barteena inaan taagnano iyo inaan la kala safarno. Miyayna oran karin warniyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed, kana dalka laga qabto, kana laga qabto? Yaa ummadda Soomaaliyeed dan u haya? Qofka ummadda Soomaaliyeed danta u haya, ilaahu bay ahaadaan 10 noo Hawiya ama 10 noo Daarooda ama 10 noo Raxweyna, I don't, annaga waxba nagama gelin. Waxaan rabnaa dalka kan cid samata bixin kardha, cid hogaamin kardha. Fiiri, adduunka waxa hadda su'aal baan weydiinaya. Anu waxaan la yaaba marmar goortaan keliga ahay oo anigu aan keliga aan maskaxda cabirayo. Warniyo ummaddan baddan hadda shidaalkaan soo saaray ummadda Soomaaliyeed baa baarlamaanka lama hordhigin. Intaasoo ummadda Soomaaliyeed leedahay, wadamada qodaya intaasay leedahay, heshiiska intaasaan la galnay, intaasoo sano baa waddankaan heshiiska. Fiiri, hadda caalamka ceelasha markii la qodayo 10 sano ama intaasoo sano baa waddankaas buu agreementkiisa ka dhamaysanaya. Kabacdi Soomaaliya la wareegaysa. Dhaqaalaha intaa leeg waddankaasaa leh, dhaqaalahana waddankaana leh. Warniyo mar mataqan dhalinyarada, anugu markaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa ka mid ahay, waxaan is dhahaa warniyo waddanka ma la xadaya? Waddanka ma tuugaa? War waddanka ma la boobaya? War waddanka umma Soomaaliyeed maysan lahayn? War dhalinyarada waddankanaad baa loo soo bandhigo. War see wax u jira? War baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ma matelayaan? War sharciyada tan mataqaana ummadda baa la hordhigo oo ummadda loo sheego oo waxaan ilaa dowladnimadu waa shacabka, waa adiga iyo aniga iyo caawa mataqaana fikiradeena mataqana isweydaarsanaya. Marka niyow, hadda Xasan maanta hadduu kursiga isku dhajiyo, aan waxyaala badan baa ii muuqda. Waxaa ii muuqda dalka jabhada ka dilaacdo, wadamo badan. Hadda Suudaanta u dambaysaa. Maxaa la isku dagaalay? Maxaa la isku dagaalay? Kursiga dhulka dhig iyo dhigi mayo. Mata wiil 200 oo wiil wata. Hadda waa 200 oo wiil baa banaanka u baxay. Maanta muxuu wataa? Intaasoo kun oo ciidana. Imaaraad baa taageeraya, Yuhuud baa taageeraysa, wadamo badan baa taageeraya, diyaarado, drones. Afghanistan, Ciraaq waxa ka dhacay waa la arkaa. Waa wiil yaroo jabhada banaanka u baxay. Dowladnimadu ma aha awood, ma aha. Fiiri, super powerka adduunka waa Maraykanka baa la dhahaa. Fiiri, jabhad meel gashay baa waxba laga qaadi waaye, oo duqeyn waxba lagaga qaadi waaye, oo cir intii laga duqeyn waxba lagaga qaadi waaye, oo tallaabo military oo dabcan dhulka mataqaana infantry dhulka intii la qaado waxba laga. Afghanistan buu ku fashilmay, Ciraaq buu ku fashilmay, Soomaaliya buu ku fashilmay, waa la ogaa. Caydiid oo ah ka la ordaya buu ku fashilmay. Marka niyo awood super power ah iyo hub baan leenahay iyo dhaqaalaan leenahay iyo daarada adduunka waxba kama taraan. Adduunka in talada la is dhegeysto, mataqaanaa, la dhaho warsee maanta ku qurux badanta iyo xaggee aadnaa. Hadda mucaaradku maanta haddii lala tashto, la dhaho war xaggeen aadnaa, doorasho xaggeen aadnaa, mataqa miiska aan isugu nimaano, inaan waxba laisla diidan baan aaminsanahay. Laakiin madaxweynuhu hadduu talada tuurta saarsado, niyo halis baan ku sugannahay. Dalkeenu ammaan maaha, argixisadu waa kusoo badan kadhaa. Beesha caalamka meeshan 58,000 oo ciidan ah baa joogta, Midooda Yuruba, waxaa la Midowga Afrika oo Midowga Yurub dhaqaala siiyo, Maraykan dhaqaala siiyo. Ujeed bay ujeedaan meesha, ujeed bay u joogaan, iskama joogaan. Horta nama dhalinyaraa bayna, maskaxdeena aan furno.
Ujeed bay ujeedka ujeedaan waxay tahay Soomaali bay kala celinayaan, ma aha resourcekeena, dhaqaalaheena waddanka la guranayaa. Mataqaanaa inay maantay cidda iyagu ay rabtaa, mataqaanaa hubka iyo waxaan ay lasoo gelinayo Soomaaliya oo la leeyahay, mataqaanaa Midowga Afrika le meesha la geenaya cawaal inagu kuma sheegi karno. Shabeellooyinka ilaa Shabeellooyinka dhexe baa la geenaya, ilaa Jubbooyinka la geenaya, Al-Shabaab baa gacanta laga saaraya. Marka dhalinyaro, anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed maanta aabaheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isagaa dalkan dumin kara, isagaa hagaajin kara, isagaa wuxuu oran karaa wartalada dhexda soo dhigay. Xataa inaan waxaan anu aaminsanahay Xasan inaan 2 sano iyo 3 sano in loogu dari lahaa oo la diideen oo la dhihi lahaa, war maanta xagee wax ku jihaynaa, oo dhowruwaatan baashi talada halkaasaan soo dhigay. Dalku ma aha Xasan ma leh, Sheekh Shariif ma leh, Danay ma leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dowladnimadu anu waxaan aaminsan, qofas buu aaminsanaan karaa. Dowladda Soomaaliyeed waa shacabka, shaksi maaha. Shaksigan berri buu tegay karaa, berri buu dhiman karaa, wuu xanuunsan karaa, waxbaa ku imaan karaa, xaalad caafimaad. Marka ummadda Soomaaliyeed baa dalkan iskale ee dalkan see u badbaadin karnaa? Dalkan see u badbaadin karnaa? Dalkan wax badbaadin kara waa Xasan maanta oo talada gacanta ku haya. Ma aha talada in la dhaho waxay kusoo aruurdhay Villa Soomaaliya, ma aha. Waa in la oran karo haddeer waxaa lagu.